Show saaxiibkay waa dilaal. Wuxuu qaatay kaadhkii, waxaa la baasaboorkaygii. Dhakhtarkii baan u tagnay weynaa, wuxuu yidhi 15 cishaad noolaanaysaa, 15 cisho ayaad noolaanaysaa. Haddii beerka lagu qalay haddana $35,000 ayaa lagaga baahanya.
Haddii beerka la bedelayo.
Haa, oo aad emergency ku bedelayso 15-kaa cisho gudahood. Dee nin iska macallin lahaa, family ahaan ka soo jeeday family aan haysan dee soddonaan kun ayaan ahaa, laakiin waxaan haystay dad bulshadaa kacday, iyadaa isugu kay tagtay. Dhammaan wixiiba wax aan toddobaad ahayn ayaa in ka badan lagu soo ururiyey. Sidii baan qalliinkii ku gala. Intaanan qalliinka gelin, dhakhtar wanaagsan ayaan dabcayna isku qalo. Saaxiibkaygii wanaagsanaa ee aan ku soo hirtay baasaboorkaygii buu haystaa, dhakhtar kasta isaga isku diiwaangeliyey. Haddaan translatorka lagu haysto, waxaa la odhanaya in translatorkaasi ay isku diiwaangeliyey baasaboorka.
Oo isagaa turjumaan kuwa oo turjumaan kale lama ogola.
Waxaa isaga isku soo qorayaba. Dee anigu nin iska ciirciiraya maaha. Waxaan ku idhahaa
Faham badan aan ka haysan dee.
Haa, dee fahanku wuu iska yaryahay, laakiin yuu kaa dhicinta dee. Maadaamaan heedadaw ahay, dee qof xanuunsanay ayaan ku uri ii hay oo ada dee magaranaysaa iska warhayo aad isu ogay. Dabeetana ninkii dhakhtar buu damcay heshiis inuu la galo. Dhakhtarkii buu damcay inuu qasab iyo jujuub igu qalo. Dhakhtarkii kale anaguna dhammaynay, wuxuu sameeyey baasaboorkaygii ayuu tuura.
Ninkii?
Haa.
Waay.
Markuu baasaboorkaygii tuura, waxaan kuu sheegayaa dadka meesha jooga siday madax kuutida u yihiin iyo bahalaha aan manaxaanka ah. Waa dad inaga tegoo hebelah, waa dad aynu garanayno oo ehel iyo gacal iyo xigto ah, haddana aan jixin jix lahayn oo dugaagnimada mar walba ay xaggooda
Kow ka tahay.
kow ka tahay ama ay ka sarreyso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, wiilkan idin muuqdo Cabdishakuur Axmed Cataye Abwaan ayuu ahaa, Allah raxma, maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wiilkaas dhowr toddobaad ka hor buu soo duubay muuqaal uu ka cawanayo wiil manaxo ah oo Soomaaliyeed oo dalka Indiya ku sugan. Wiilkaas keligii ma ah, wiilal badan iyo gabdho badan oo manaxayaal ah oo Ilaahay aan ka cabsanaynin yaa Indiya jooga. Waa Indiya, waa suuq furan, suuq furan oo waxaa weeye Soomaalidu inta badan ay wada aadaan oo loo aado mataqaanaa dawo iyo dhakhtar loo aado wey. Saasoo ay tahay marka dadka halkaa joogo haddee way dhici kartaa hal iyo labo alla ka cabsanaya way jiraan, laakiin inta badan inay ka macaashaan oo ay mataqaanaa hanti ka samaystaan ayay rabaan. Laakiin kamaysan fikirin, maysan fiirin waxaan ay sameynayaan ilaa intee ayuu sii jiri karaa, ilaa intee. Waayo xoolo xaaraan ah, xataa haddii intaad qofkii xanuunsanaa la heshiiso tiraahdo adeer dhowso, anigu waxaan ku ahay turjubaan, Ilaah baa niigu og, shilin kaama khayaamayo, wax isii intaa xalaal bay ku noqon lahayd uu ku siiyo, ha yaraato ha badnaato. Midda kale, qof isagii waxba haysan oo beerkiisa beer u helin oo kaalmo u baahan oo bulshada intay wax usoo ururiyaan ku kaalmeeyeen, qofka dhacaya ka waran. Haddii wiilkaas wuxuu yidhi hadda wuu dhintay, inta uu wiilkii aan kusoo degay ee walaalsanayay Soomaalinimada iyo qaraabanimada aan ku tuhmayay, muxuu sameeyey? Inuu meel kasta turjumaanka asaga isku qorto, baasaboorka iga tuuray oo u dhibaateeyey, oo xitaa wuxuu yidhi bajaajta aan raacayo, wuxuu yidhi lacag ku darsan. Haddii la yidhaha $1 wey, wuxuu dhihi waa $3, waa luqadda ma garanayo. Cunto haddii la cunayo wuu ka dilaali, oo haddii shaha la cabi wuu ka dilaali, oo haddii saf meel la aaday wuu ka dilaali, oo haddii isbitaal la aaday wuu ka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaa maalin yuu keensaday dacwadiisii, isbitaal aan rabay in lagu qalo oon ogahay yuu mataqana igu khasbay buu dhahay in mataqana hawsha ay fuliyaan. Markaasaa beerkii oo kii kale aan la daweynin markii meesha laga saaray oo aan la dilin, muxuu ahaa bacteriyadii iyo wixii ku jiray infectionkii ayaa kii kale la saaray. Ya wiil Soomaaliyeed baa saa ku sameynaya, wayna badan yihiin wiilal iyo gabdhaba way sameeyaan, laakiin wuxuu Ilaah ku sallidi doonaa amraad iyo cudurro aan la garanaynin oo aan dawo lahayn, oo lacagta ay qaateenna inay waxba uga tareen, lacagta ay qaateenna inay waxba uga tareen haddayna ka toobad keenin, iska celinin. Maxay celinayaan? Dadkii way dhinteenba, inta badanba dadkii waxay ka dhaceen way dhinteen. Waxa waa xaq aadami, aadama iskale. Qofka aadamaha wixiisii wuu dhintay, aakhiro kaa rabaa. Marka maca salaam, cid kale kaa cafin karta mataqaanaa malaha. Si bareer ah baad mataqaana kaga dhacdo. Dadka waa laba marka, nina waa nin hadli kara oo soo fadhiisanayo qofkii wax ku sheeganaya hadli kara, nina waa nin ka cabsanayo, xishoonayo, aan warbaahin waxaan la hadli karin, iskaga aamusayo. Inta aamusan ba ka daran inta hadlaysa in la dhacay. Wiilkaas Ilaah u naxariisto, dhibaatada wiil Soomaaliyeed ayaa u geystay.